Dergi iyo hadday cadow yihiin nagu daaweynaaday, dugsi male Majeerteen damboo loogu dudayaaye, doc inaan u karantiillo oo laga digtoonaado, dacwad dheerna lala tiigsadaan dood ku soo xiray dheh. Duntoodaa la xamanayey iyo dalandalkoodiioo dabagaabta dhalashiya fir bay ugu dureeraane. Dib haddaan u sii faaqidnoon doonnay xididkooda, dawdawsiga ay sheeganahayaan waysan daakhiline. Warsangeli Dashiishliya Siciid kuma darsoomaane, dunjigii Hartiya kama imaan duudka koombaha eh, dool Xabashi laga keenay iyo daranyo weeyaane. Inaysan hilibka Daarood Cismaandaanna kaga oolin, dafir marag cad baa loo hayaa oon la durahayne, waatuu Darwiishkiiba qiray daahirka ahaaye. Dabray oo intaa waxaan ku xidhay daatadii hore ee daldaloolla hoosiyo intaan dacarta soo faago, dersin iyo balaan xiisad kale daba dhigoo raacsho. Daaroodka kale iyo Isaaq Dir iyo Iidoor leh, durrad oday Jijeeliya Hawiye duugga Irir oo dhan, durdur webi Xawaadlaha fadhiya diisha Beledweyne, Digil iyo hadday Mirif yihiin duulka Raxan weyna, Dabarra iyo Shiikhaal Tunniya doyga raha yaalla, deex hoose Biyamaal degoo dayasho toolmoon leh, Asharaaf dariiqaysa iyo diircad barawaana, Daabaanliya Hargaantiya Tumaal yibir dagaystaa ah. Dudaweynta Soomaalidan baaq u dirayaaye, dul ahaan salaamaeh bacdiga doodan maqashiiyo. Dadka qaar haddii loo daraa lana darraabayey, dawaaliba sinaan iyo cadlay nagu dabaaleene, annagoo danaanyayno oo dawlad magac dheer ah, damaashaad nafaystayno oo aad isugu duuban, oo calankii doogga u ekaa lagu dulqooqaayo, sidii doofilkii Xaawo iyo Aadan kala duushay, ayagoo dirmaanyada qabiil ugu dugaalaya, waatay durbaan dhiilla iyo dalow garaaceene, dabuubtaan ku kala daadaniyo dacatigaan raagay, dariiq ay fureen weeye iyo dabinay qooleene, diidayey ku odhan waayagii soo dafta ahaaye. Dalka lumay, dabaylaha kiciye eelka dami waayey, daaraha burburay iyo guryaha duudka laga hooshay, dunyiya wixii maal hantiya lala dawaareeyey, difeetooyinkiiyo uumiyaha la isku dabargooyey, danyar waxaa la barakiciyey iyo dumar agoontoobay, dagaag iyo bulshada dalacday iyo qaranka daadraacay, ayagaa intaasoo dembiya lagu daguugaayo, diyaa laga rabaa iyo qasaas dayn aan fududayne, damiin yaa ka noqon haatanaan dacalka haystaaye. Daaqad kale haddaan fiiriyoon dayo kitaabkooda, degganaasho xora ma oggoliyo daaye nabadeede, Aadan dooni maynay kursigii kaga dalluunsheene, daldalaadda waatay Rashiid duhurkii toogteene, durduradu ma jeerteen ordiya dulugluhu rooray, daannada la gaarsiiyey iyo dibirta loo geystay, doogteeda wayla ildarraan daa'in abidkoode, doqontii la buunbuuniyana waa dallagantaaye, malaggii dawaafahayey baa soo dul joogsaday. Baana faahfaahin oo asaga ayaa isfasiraya, waana la fahmayaa. Wuxuu yidhi deelka gabayga dood iyo xigmiya dalabka suugaanta. Duqii Aadan iyo Dhuuracas baa laga duraantaaye, aniguna dalaal ma ahi iyo sida damiinkiiye, debinkaanna dooyada horaan daabadda u wadaye, doocdoocintiisii haddii layga dayn waayey, diihaalka kaad iga rabteen lana danaynaayey, oo aanan daydaya haynin baadaanka soo galaye, duurbiin intaan ku cabbiriya diirad arag dheer leh, dalabnaan ka dhowriya wixii dooqa luminaaya, duluucdana ansolonsiiye iyo dowga marinkiisa, durba balaandaciif lama hadlee idin durduursiiyo. Dar Ilaahay qoonkii noqdoo diinta barakaysta, dadaal badanna yeeshoo khalqiga daacad ula jooga, ayaa darajo iyo khayr ka hela labada daaroode. Dirirkii ahaa ina Warsamiya diricii Hiiraale iyo gaaskay daadihinayeen guushii daa'imee, daafac iyo ninkii muruqlaha laga dambeeyaaye, degdegsiinya waa u hantiyeen doorka libintiiye, duco iyo abaalmarinna waa loo darbinayaaye, dahab siinayaa iyo bilada ugu dadaalaaba, danjirradu waxay mudan yihiin loo diiwaangeliye, dabcigii tolkay lagu ogaana soo dabaalceliye, Mareexaan dakana laga galoo aana daba jooga, dalfashiya la fiilimaa inuu dabamar aadaaye, dareen ficille iyo waa yaqaan diriir gobaadeede, dalool saac mar laga jooga iyo tira daqiiqaada, dooxadii Jubbada Hoose oo la isku daba joogay, warka nagaga soo duulay oo daaha laga qaaday, oo daarta lala soo galiya dabaqa aan joogno, oo aan diraha taarkiya ka helay wariyihii duubay, oo lala dabaaldegahayaa waa ku diirsadaye, dulligiina maantaa Budlayn deegta loo suraye, aan ku diibto diihoodyadii dalaggu ii fuuli. Daaxuur goleed iyo sidii bahalka daanyeer ah ama dibi dareemiya cagaar doox biyala joogta, Majeerteen dinaahiya wuxuu daacuf kiciyaaba, dulmi la isu kaashaday wuxuu nagu duqeeyaaba, digdhowyada markii gowraca daaya laga waayey, dagaalna ayba noo xeeriyeen dil iyo naafayna, doolaalana Nugaal looga yimid daallin taladiiya, duhurkiina maantoo jamcaha nala ku soo duulay, dulqaad iyo turriinshiya ma jiro duudsigii hore ee ninba wuxuu dadnimo leeyihiiyo deedan soo kiciye. Danaaniya kuwii hiil dartii Garawa loo doonay, doomahana lagu soo raroo daabul lagu keenay, daldalkooda 10,000 oo daalka lagu noogay, dannigana ay ugu taamayeen daadna laqi doono, waatay diilintiya raaca hore soo dargeliyeene, dabadeedna daandaansigii soo daqaaqame.
Annaguna diyaar baan ahayn aan la degahayni. Daf intaan u soo haadnay iyo diilalyada xooggan, dabkaan haysanniyo aarmigii dirita loo shiishi. Dardar kulul markii aan rasaas diirka kaga qaadnay oo ay dadabkayaga fiiriyeen degalka soo saaray, degdegtii u socon weyda doobakarintii oo duburjeedin loo baqay intay dabada xayteen, dadaabaadyo qarax weynle iyo danabka baaruudda, darandoorigii hoobiyaha lagu damaagayey, dubbihii ku hoobanahayiyo daqarradii gaaray, dambaaburada ololkiiyo hanfiga duuli lala yaabiye, dogdog horray waxaan ugu siqnoon durug dhowaanaaba. Daruuraha markuu qiiq isxiriya daamur gubanaya, dirqina aan ku nahay iyo qariib daarta taliskooda, dalbashiya intaan weerar culus digasho qoob qaadnay, derbiyadana uga soo dhacnoon dilikadii boodnay, daafaha kolkii meel walbaba lagaga soo daatay, dulqafaarta seeftiyo abley daabcad iyo toorri, daaqtarka iyo kaalkiyo warmaha la isu deeraanshay, dalaf wiicin baad qoriga iyo duridda baynaadda, duubaaniya markii la isu daray doojin gacansaara, daadxoorna loo waray sidii ari dabaaxii ah, dillaankooda yaacmada u filay deere iyo cawle, durduradu ma jeerteen ordiya dulugluhu rooray, daannada la gaarsiiyey iyo dibirta loo geystay, doogteeda wayla ildarraan daa'in abidkoodii, doqontii la buunbuuniyana waa dallagantaaye, malaggii dawaafahayey baa soo dul joogsaday, dureertadii araxdiya ka jaba duudda dhabareede, darbad qura markii lagu dhuftay dabagadoomeeni, dilka kaan in lala beegsadiya dabar la goobaynay, dululaati buu ku ambadiya duur abaarsadaye, inkastoo la daba joogo oon laga dakaamaynin ama lala dabaaqtamahayoon soo dacayi doonno, dawicii ayaan weyn la qaban dibinta jeexnaaye, intii kale sadaah baa u rogandoodna lagu taagi. Ayagoo hubkii daajay oo tuban daleel qaawan oo loo dawarayoy wejiga diifu kaga taallo, dibad kore intii naga jirtiya daakhil waxa jooga, daan iyo adduunyada ka daan daahir loo aragyoo daalaca sanaacigu qabtay lagana soo daayey, dumar iyo carruur kolay ku tahay daaway aadmigu. Darmaan bederle kuma doorsadeen oogla dari weyni, dumashada sadiya say hantida ugu daryeelayso, dallad hoos la duub iyo xariir ugu daboolayso, anigaba dubkaan uga farxaa diirka oogada oo duxashiyo walaalnimo ayaan ugu duceeyaay. Dayuuraad intay qaadatiya aalad dalandoosha, deeqadii isbiimaysayoo daadegga u aaday, daqarriya garaad iyo xidiya duuliyihii geeyey, daraad iyo shalaytoo dhan bay daawisahayeenoo dugaaggii haddaan laga sifayn kuma dalxiiseene. Dayax inaannu nahay iyo mariiq duhur cadceed joogta, dunidoo dhan iyo caalamkaa noo dabaaldegaye, danqashiya ninkii dhiig lahaa duugga aarsade ee dawlad weeye Cumar Xaaji iyo door inoo kacay. Durdurkii Kismaayo iyo halkii dayrta laga oomay, dooggii ayuu nagu furiya dihin barwaaqade, hadduusan dadaal badan samaynna darar ma maalleene. Daadufaan xishoon baa nin raga diirta weligiiye, dabbaalinta naga dawray oo doogsin dhabanaya, dufan raaca gaalgala duudoo daaqadda u taagan, daafaanayaashaan masala daarran garansiine, dambarkeeda maandeeq dhasha eeguga darrooraya, dadkoo idil hadduu ka hirqado ayda lagu daadsho, dindin waan la siin doonin iyo qaaddo dabadeede, doolar iyo haddii beesajaan laynku duuflaashay, dayrayahay habowgaa cidlaad damagsanaysaane, daaskiinna goortaad gubtaan iyo dukaankiinna, damna ay noqdaan oy fidnadu dubata qoyskiinna, bal inaydan daa'ire lahayn dawdaryahow miiran, deegtee xaggee baad u kici dayrku kaa xidhan. Dabeebtaada ruux garanayaa lagula daahaaye, doongihii masayrana dhaguhu uma daloolaane, diiqaha intaad labada reer kala dullaalayso, damac waxaan lahayn baa tihiin oo dakhaaqulaye, dohda dhexe waryaan laynku layn waa dayacanteene. Dulmar iyo tusaaliya intaa waa duruus xidhane, dabra celin bal aan ugu noqdiyo duluca soo koobay. Hooridooda niman dooxayoo dilaya xaaskooda, days weeye oo dhaqan gumeed baa ka daahiraye, dallana male wabeeneeye iyo aawo deriskoodii, damiirlaawayaal inay yihiin waxu daliishiiya, digaandigaha buundada kuwii dumiyey weeyaane, wax dardaran haddii ayan ahayn amase doorsoomay, duudishiya sidii qaalli xugun diina fulinaya, dastuur 100 qof iyo kow intay daabac qodobayso, daraashiya nacaybkeen saxiix kuma daliigeene. Dardaar warin hadday uga socdeen doonashiya maaga, dowlaantii naloo qodahayiya dawgii lala gooyoo dulkay nala rabeen bay ayagu dalaq yidhaahdeeni, deked iyo degmiya daaqsin iyo dawyihii iyo ceesha laga didi mallay dabatadii diifna laga keenye, docay iyo haddii aan sidii dayr u kala boodnay, dukum daakum ha isaga dhigeen degalladoodiiye, dabiib ma laha oo waxay qabaan cudurro diimoone, dib jirkooda inaan aaminana waa habeen dumaye, daadgurayn ha lagu geeyo bari daawo laga waayi. Dabray oo intaa waxaan ku xidhay daatadii hore ee daldaloolla hoosiya intaan dacarta soo faago, dersin iyo balaan xiisad kale daba dhigoo raacsho. Daaroodka kale iyo Isaaq dir iyo iidoor leh, durrad oday jijeeliya Hawiye duugga irir oo dhan.
Durdur webi xawaadlaha fadhiya diisha Beledweyne, Digil iyo hadday Mirif yihiin duulka Raxan weyna, Dabarre iyo Shiikhaal Tunniya doy garraha yaalla, Deex hoose Biyamaal degoo dayasho toolmoon leh, Asharaaf dariiqaysa iyo diircad barawaana, Daabaanliya Hargaantiya Tumaal yibir dagaystaa ah. Dudaweynta Soomaalidan baaq u dirayaaye, dul ahaan salaamaye, bacdiga doodan maqashiiyo. Dadka qaar haddii loo daraa lana darraabayey, dawaaliba sinaan iyo cadlay nagu dabaaleene, annagoo danaanyayno oo dawlad magac dheer ah, damaashaad nafaystayno oo aad isugu duuban, oo calankii doogga u ekaa lagu dulqooqaayo, sidii doofilkii Xaawo iyo Aadan kala duushay, ayagoo dirmaanyada qabiil ugu dugaalaya, waatay durbaan dhiilla iyo dalow garaaceene, dabuubtaan ku kala daadaniyo dacatigaan raagay, dariiq ay fureen weeye iyo dabinay qooleene, diidayay ku odhan waayagii soo dafta ahaaye. Dalka lumay, dabaylaha kiciyo eelka dami waayey, daaraha burburay iyo guryaha duudka laga hooshay, dunyiya wixii maal hantiya lala dawaareeyey, difeetooyinkiiyo uumiyaha la isku dabargooyey, danyar waxaa la barakiciyey iyo dumar agoontoobay, dagaag iyo bulshada dalacday iyo qaranka daadraacay, ayagaa intaasoo dembiya lagu daguugaayo, diyaa laga rabaa iyo qasaas dayn aan fududayne, damiin yaa ka noqon haatanaan dacalka haystaaye. Daaqad kale haddaan fiiriyoon daya kitaabkooda, degganaasho xora ma oggoliyo daaye nabadeede, Aadan dooni maynay kursigii kaga dalluunsheene, daldalaadda waatay Rashiid duhurkii toogteene, daaduusho tii ina Siyaad ugu dambayntiiye, dabaalse aan la garan baa jirtoo duugan weligeede, duntoodaa la xamanayey iyo dalandalkoodii oo dabagaabta dhalashiya fir bay ugu dureeraane. Dib haddaan u sii faaqidnoon doonnay xididkooda, dawdawsiga ay sheeganahayaan waysan daakhiline, Warsangeli Dashiishiya Siciid kuma darsoomaane, dunjigii Hartiya kama imaan duudka koombaha eh, dool Xabashi laga keenay iyo daranyo weeyaane, inaysan hilibka Daarood Cismaandaanna kaga oolin, dafir marag cad baa loo hayaa oon la durahayne, waatuu Darwiishkiiba qiray daahirka ahaaye. Dargi iyo hadday cadow yihiin nagu daaweynaaday, dugsi male Majeerteen damboo loogu dudayaaye, doc inaan u karantiillo oo laga digtoonaado, dacwad dheerna lala tiigsadaan dood ku soo xiray dheh.